لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo nicmo Rabbi ah in bidaayadii mu'tamarkii Scandinavianka ah aan ku jirno, martina ay inoogu yihiin culummo fara badan oo ugu horeeyo Fadiilat Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Insha Allahu tacaala sheekhu isaga muxaadarada inoo jeedin doona, maca annahu marka uu safar ka soo galay uu daalan yahay, haddana culummadu daalkooda iyo raaxadooda in badan dadka muslimiinta ee dadweynaha ah ayay ugu tadhiyanayaan ama ay siinayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa safarka uu soo galay oo dheer, daalka faraha badan, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u geliyo, raaxadiisana inuu ka dhigo Jannat Alfirdows alaclaa. Sheekhu muxaadaro aad u qiimo badan baan insha Allahu tacaala wada dhegaysan doonaa. Waxaan aad u codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba, buuqu waa badan yahay, in huduu badan la sameeyo si ay muxaadarada qalbigeenna ay u gasho, aan ugu saamano, ugana wada faa'iidaysano. Dheerayn mayo, Fadiilat Sheekh Mustafa ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أن Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku tilmaamayaa: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Ilaahay wuxuu inooga warramay subxaana wa tacaala dadka dunida korkiisa saaran dhammaantood inay geeriyoon doonaan. Noloshu hadday macaantiiyo hadday qadhaadhahayba inay geeri ku gabagaboobi doonto. Waxaa kaloo Ilaahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala adduunka intaynu joogno inaynu mumtaxan nahay, dad la itixaamaya inaynu nahay, bishari walkhayrna in laynagu itixaamayo, dhib laysku itixaami doono, khayrna laysku itixaami doono, labadubana inay yihiin waxyaabaha imtixaanaadka xagga Rabbi ka yimaada subxaana wa tacaala. Imtixaanka gadaashiina anagu maa noo soo noqon doontaan baa Ilaahay leeyahay. Idan adduunka aynu joognaa maaha meel lagu raaxaysto. Wax kastoo aada haysataa oo imtixaan. Haddaad xoola haysato waad imtixaamantay, haddaad sultad iyo power haysato waad imtixaamantay, haddii faqri iyo xanuun iyo dhibo ku haysato waad imtixaaman tahay. Sida ogeed baa Ilaahay Qur-aanka ambiyadu inooga warramay, labada dhinacba waa laynooga warramay. Ambiye xoolo iyo nicmo lagu imtixaamay iyo madaxnimo, sidii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo nicmo lagu imtixaamay. Waxaa kaloo Ilaahay ka warramayaa ambiyo dhib lagu imtixaamay, qaar la laayay, qaar bukooday, Nebi Ayuub oo kale. Qur-aanku wax kale kama sheegayo ilaa iyo dhowr iyo toban sannadood, soo sunnada ku soo aroortay inuu bukay mooyaane. Haddaba adduunku hadduu kadeedkaa iyo imtixaankaa yahay, qofka bini aadamka waxaa noloshiisa ka mid ah dhibtu markay ku dhacdo inuu cidhiidhiyoomo, inay naftu diiqa dareento, inuu noocun maa nolosha necbaysto oo ay ku adkaato. Weliba casrigan aynu joogno ee stressku sii tira batay, ee TV iyo raadiyogaad sheegtaaba muslim baa la dilay iyo muslim baa la gowracay iyo muslim baa la tumay uu sheegayo, ee wixii khabar kugu soo dhacaa inta ugu badan la wiyey wax ama kaa nixinaya ama kaa cadhaysiinaya.
Oo dadka badh nooc minquusa geliyey ayaan rabnaa inaan ka waranno aayaad Qur-aan oo Ilaahay tilmaamayo inay waxaasoo dhan daawo u tahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilliguu Maka joogay dhib aad u tiro badan baa soo gaadhay. Dhibta jasadiga waxaa ka badan bini aadamka dhibta psychologicalkee loo geystay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta in laga dhagaysto ama la diido oo qura may gaadhine, xad la beeniyo, isagoo marka hore loo yaqaanay inuu yahay asaadiq alamiin. Ka waran haddii adeerkaa rumi intuu ku dabagalo, meeshaad istaagta uu yidhahdo waa beenaalaha, dhegaysanina markaad hadashaba? Waa dadkii kugu dhowaa. Yacni ka kaalay dadka kaa fog iyo dadka kaa durugsan iyo kuwa ka kaalay. Adeerkaa rum oo ay aabbaha walaaliyeen hadduu intuu ku daba socdo, meeshaad istaagtaba uu yidhaahdo kan yar anaa adeer u ah oo wuxuu sheegaya waa been, waxba kama jiraan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa hada alxad baa la soo gaarsiiyey. Abulahab oo adeerkii intuu dabagalo in la maago oo la caayo, bale diinta wax laga sheego iyo wuxuu rumaysnaayo o dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahy: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Walaqad naclam annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Waa ognahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxay ku hadlayaan daraaddeed, wax loo adkaysan kara inaanu ahayn. "Qad naclamu inahu la yaxzunuka aladii yaquuluun." Waa ognahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala inay ku murugo gelinayso waxay ku hadlayaan. "Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw jaa'a macahu malak falacallaka baakhicu nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa lacallaka baakhicun nafsak anlaa yakunuu mu'miniin." Aayad badan oo Qur-aana Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam cidhiidhigii iyo dhibtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay. Haddaba waxaas oo cidhiidhiya Ilaahay daawuu ka siiyey. Daawada hadduu si rasmiya uu isticmaalo, uu caafimaadayo, bukaanka iyo dhibtaasi laabta kale uu ka baxayo. Waa daawo qof Muslim oo kasta xilli kasta uu nool yahay hadduu isticmaalo aanu dareemaynin dhibaatooyinkaas, uu noqonayo qof productive ah, qof iijaabiya, qof wax qabad leh oo aan marnaba quusanayn, qof aan laabtu cidhiidhiyoomaynin, qof aan xanuunsanaynin uu soo baxayo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku daweeyey? "Fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin" baa Ilaahay. Fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku dheehaya Ilaahay mahadnaqiisa. Subxaana Allahi wa bixamdi adigoo leh la kaale, oo wakun min asaajidiin, ka mid noqona baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa sujuuda. Yacni qofka muslimkaa caafimaad qabkiisa waxaa keena psychologically inuu noqdo qof degan, mutma'inulbaala, qof aan dhibta dhacaysaa dhibaato ku haynin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: salaad iyo tasbiix la kaale. Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci alshamsi wa qabla alguruub wa min alleyli fasabbixhu adbaara annujuum wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wa min alleyli fasabbixhu idbaara annujuum fasbir lixukmi rabbika walaa tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukratan waasiila wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Ilaahay oo loo tasbiixsado iyadoo mahadnaq lagu dheehaya. Tasbiixdu, aslu tasbiix huwa tanziih, waa fogeyn Ilaahay laga fogeeyo wixii naqaa'isa.
Tasbiixdu waa fogeyn Ilaahay laga fogeeyo wixii naqaa'isa. Xamdiguna waa wasfi ama sifo Ilaahay lagu sifeeyo wixii ammaana. Idan atasbiixu wataxmiid markay israacaan, macnahoodu waxa weeyaan Ilaahay oo aad weynaysay oo tabjiilisay, weynayntaasoo keensanaysa wax allaaliya wixii naqaa'isaba inaad Ilaahay ka durkinayso, wax allaaliya wixii hanaa iyo wasfi fiicanna inaad Ilaahay ku sifaynayso subxaanahu wa tacaala. Idan subxaana Allahi wa bixamdih salban wa iijaaba Ilaahay baad sifaynaysaa. Waxaanad ku sifaynaysaa marna inaad awsaafta naqaa'istoo dhan Ilaahay ka faydaysid, marna inaad waxyaabaha ammaanta lahoo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku sifaynaysid. Haddaba subxaana Allahi wa bixamdihi iyo salaadu waa waxyaabaha bogsiiya qofka mu'minka laabtiisa, waa waxyaabaha keensada. Dadku maanta ama wakhtigan dambe waxaad moodaa awraaddood iyo dikrigoodu inuu soo yaraanayo, awraad iyo dikrigoodu inuu ku kooban yahay inta uun shanta salaadood qofku iska saarayo inuu ku kooban yahay. Laakiin waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ku daweeyey: fasdac bima tu'mar waacrid cala almushrikiina inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Ilaahay wuxuu yidhi: waxa lagu faray ku dhawaaq, oo gaalada waxay ku hadlayaan ha u dhegtaagi. Kuwa mushrikiinta iyo kuwa kugu jeesjeesaya annaga kaaga filan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala maciisa aalihada samaystay waa ognahay baa Ilaahay ku xigsiiyey. Markaa laabtaadu inay cidhiidhiyoomayso waxay ku hadlayaan, Ilaahay waxay ka sheegayaan iyo diintiisa waxay ka sheegayaan. Maanta haddaad idaacad iyo TV iyo raadiyo iyo meel furtid, waxaa qudhe ka dhawaaqaya waxa weeyaan the radical Islam, terrorism iyo wax lamid ah. Erayadaasi oo kuwa af Soomaaliga ku tarjuma intay tiro badiyeen, muslimka xag jira iyo muslimka maraboobta iyo muslimka marakudhaga iyo muslimka diintu madax martay iyo markaad tiriso tarjamada afka Soomaaliga u sameeyeen ay tiro badatay, kullahaana uu yahay wasfi naqiisa ah ama wasfi muslimuun iyo Islaam wax lagaga sheegayo. Qofka muslimkii markaasi cidhiidhi badan buu dareemaya ee iimaanu qalbigiisa ku jiro. Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed ku daweeyey baynu tilmaamaynaa inaynu inaguna ku dawoobi karno, oo ah fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixso, wakun min asaajidiin. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa nebi fii axlaki duruufi, meeshii ugu adkayd markuu marayey, tasbiixdaasi la yimi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku nabadgeliyay. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaada fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa Dannuun, Nebi Yuunus, oo saynu naqaano baddu liqday, oo haddana baddo qura liqisteedaan ku joogine xuut nibiri sii liqay, oo dabeetana halkaa ka dhawaaqay, Rabbigii uga dhawaaqday oo le maxay? Laa ilaaha illaa ant. Waxa uu ku dhawaaqay halka waa mufasare: laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow keligaaba xaq lagugu caabuda, subxaanak. Subxaanak qofka muslimkii markuu leeyahy waxa weeyaan Ilaahay buu xumo ka hufaya. Ilaahay buu tilmaamayaa an Allaha laysa bidalaamin lilcabiid. Ilaahay buu wuxuu ku sifaynaya waxa bini aadamka ku dhacayna iyagu geysteena, Rabbi inaanu cidna dulminin, Rabbi inuu cadaalad ku sifoobo oo aanu dulmiga ku sifoobin. Dabeetana wuxuu leeyahay: laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa anta, Rabbu keligaaba xaq lagu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaadi, inii kuntu min aldaalimiin buu leeyahay. Acmaashaydu bay ka dhalatay waxaanan samaynayaa buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu Qur-aanka inoogu tilmaamay markaa? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun baa Ilaahay. Falowlaa anna, haddii lala yahay inaanu ahayn baa Ilaahay leeyay kuwa tasbiixsada, musabbixiinta kuwa tasbiixsada.
Intuu dabadda joogay ayuu tasbiixda waday, ama ma ahee, intuu dee dhibtuba haysatay buu tasbiixda waday. Tasbiixdaa haddii lala yahay baa Ilaahay leey subxaana wa tacaala, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, dhibaatada kama bixin baa Ilaahay leey subxaana wa tacaala. Idan Rabbi wuxuu tilmaamayaa Nebi Yuunus dhibtii haysatay waxa ka saaray ee Ilaahay ku badbaadiyey inay tasbiix tahay. Sida daraaddeed ayaa Nebi Yuunus Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey oo kalluunkaasi uu dabadda u soo tuuray oo uu dhir loo beeray oo uu isku daweeyey oo Ilaahay caafimaad ku siiyey inay tahay bisababi tasbiixihi. Haddaba ayuha alaxiba, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa laabta waxa ku jira oo qofku uu ka caafimaado iyo tasbiixda ay xidhiidh weyn ka dhexeeya. Walidaalika waa fii suurati Taaha Ilaahay wuxuu leeyahy: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix waatraafa annahaari lacallaka tardaa baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay sabir, waxay ku hadlayaan marka koowaad ku sabir oo tasbiixso adigoo ku dheehaya amase ku maraya Ilaahay xamdigii. Wakhtiyadee? Maalinta iyo habeenka dhammaantood, qabla tuluuci shams, cadceedu intaanay soo bixin, wa qabla guruubiha, inta aanay dhicin, wa min aanaa'a leyli, habeenkii wax ka mida, wa atraafa annahaar baa la tilmaamay, fasabbix intaasoo dhan iyo wa atraafa nahaarba, maalinta dacaladeeda. Yacni habeen iyo maalinba tasbiixdaa adigu wad. Maxaa ka dhalanaya markaa? Lacallaka tardaa baa Ilahay, kay tardaa, si laabtaadu ay u caafimaado, si xanuunku uu kaaga baxo, si aad Rabbigaa subxaana wa tacaala ugu kalsoonaatid oo dhib oo dhami aanay noqonin wax ku dhiba. Mufasiriinta barh baa laga yaabaa inaad aragtaan aayaadkaynu akhriyayna markay fasirayaan oo ku tafsiiraya tasbiixdaasi inay salaad looga danlayo, laakiin asalaatu nafsaha hiya tasbiix iyada salaada lafteeda ayaa tasbiixa. Kow, Ilaahay salaada wuxuu ku tilmaamay inay tasbiixtay: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal, mufasiriinta waxay ku tafsiiraan inay tahay salaad. Dee salaada inta lagu jirana shaqada ugu badane uu qofka musalliga tukanaya uu qabto tasbiix baa ka mid ah. Oo xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, ninkii salaada isagoo ku jira iska hadlay ee nimanka la hadlay ee la aamusiiye aamusi waayey, Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu wax barayay wuxuu ku yidhi: ina hadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaadatan dadku waxa uu ku hadlo wax ka mida u cuntamaa ma jiraan, inamaa huwa tasbiix buu Nabigu yidhi, inamaa huwa tasbiix wa takbiiru wa qiraa'at alqur'aan wa qiraa'at alqur'aan. Salaada danta laga leeyaba waxa weeyaan tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la akhriya, xadiidkii Muslim. Walidalik salaadu istiftaaxiyaadka uu Nabigu ina baray calayhi salaatu wasalaam ay ku bilaabantaba tasbiix baa ka mid ah. Oo qofku markuu salaadiisa bilaabo, subxaanaka allahuma bixamdik, tabaaraka ismuka watacaala jaduk, walaa ilaaha gayruk, waa tasbiix baa lagu bilaabaa. Ama subxaana Allahi walxamdu lilaahi. Waa istiftaaxiyaadka soo arooray ee tirada badan leh qayb ka mid ah ayaa ah tasbiixaat. Waa marka koowaad. Waa marka labaad ee rukuucdu waa tasbiix, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiim baad leedahay. Markaad sujuuddo, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay. Aayad tasbiixu ku soo aroorta haddaad akhrido waa tasbiixsanaysaa. Imaamkaagu hadduu qaldamo waa tasbiixsanaysaa. Salaadaadii oo ku jira wax daariya hadday kugu soo baxaan waa tasbiixsanaysaa. Qofka aan faatixada garanaynin waxaa la yidhi tasbiixaadku ku bedelayaa faatixadiisa. Taa macnaheedu wax weeyaan toddoba meelood oo salaada ka mid ah la tasbiixsadaa bay culammadu yidhahdaan. Marka salaada lafteeduba waa tasbiixaad. Bale Qur-aanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ugu tilmaamayaa qofka mu'minka waxa dejiyaba ee cidhiidhiga cagsigiisu waa maxay?
Qofku markuu guul uu helo, uu guulaysto, bini aadamku markaana kibir iyo cujbi baa ku dhacay iyo isla weyni. Aadana inta badan waa aragteen, maalintuu waxyaro helay wuu kibraa. Maalintii xorriyaddaa la yidhahdaa dadku muruqyadooday soo bandhigaan. Markaa dowladuhu waxay soo bandhigaan ciidamadooda, xoogooda, khudabka la jeedinayo o dhami waxa weeyaan saasaynu yeelnay, kaasaynu samaynay, kaasaynu qabanay. Waxaasoo dhami waa kibir iyo faan iyo cujbi. Laakiin asalka nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Hadduu guulaystana kibirka looma ogola iyo cujbiga iyo sheegsheega iyo acmaashu qabtay. Waxay maxaa laga rabaa? Iyana tasbiix. Ilahay wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilahay wuxuu Nabi Maxamed ku yidhi: haddaad aragto in nasriga Ilaahay, guusha Ilaahay iyo furashadiisu markay kuu timaado, markaad guulaysato, xoogaysatid, gaalkiiyo wixii ay sayseen aad ka xoog badisid, oo weliba aanay jebin qura ahayne, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, bale weliba aad aragtid dadka oo Ilaahay diintiisa u soo gelaya koox koox iyo jamaca jamacaad loo islaamayo. Marka saasi dhacdaba Ilaahay yidhi, maxaa shaqadaada? Shaqadaada waxa weeyaan baa Ilahay yidhi, fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya amase tasbiixdaada ku maraya ammaanta Alle subxaana wa tacaala, dembi dhaafna weydiisanaya baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, qofka mu'minka ah waxa ka dhiga inuu qof caadiya oo aan barwaaqada iyo baraaraha iyo xoogga na aanu kibir ku keenin iyo cujbi iyo isla weyni, jabka iyo dhibta iyo kadeedkuna aanay ku keenin qalbi jab iyo laab cidhiidhi labada midnaba, ee uu mar kasta mudma'inulbaal noqdo, mar kasta uu noqdo qof xasiloonoo degani, waa isagoo yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi iyo wixii lamida, isagoo tasbiixsada. Sida awgeed ba Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya caalamkan aynu ku noolay gebigiisba inuu tasbiixsanayo. The universe, kownkan aynu dhex taagannahay dhammaantii inuu tasbiixsanayo. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo aroorinayaa 13 aayadood oo 11 suuradood ku kala jira tasbiixaad Ilaahay uu u nisbaynayo kaa'inaadka, noolayaasha dunida, waxaan dunida ku nool oo tasbiixsanaya, fi suurati Alracd, fi suurati Alisra, Alambiya, Altawba, Saba, Saad, Alxadiid, Alxashr, Alsaf, Aljumca, Altaqaabun. Matalan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa racdigu, onkodku inuu tasbiixsanayo, wayusabixu aracdu bixamdi. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa buuraha iyo shimbiruhu inay tasbiixsadaan, wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabixna waatayr. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya waxaa dunida ku nool oo dhami inay wada tasbiixsadaan, tusabixu lahu asamaawaatu sabc waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kaana xaliiman gafuura. Asalba bini aadamka iyo jinka qura xorriyad la siiyey, ama kaa'inaadka kaloo dhami, waxa kale dunida korkiisa yaallo oo dhami, cir iyo dhulba meeshay doonaanba ha joogaane, Ilahay wuxuu tilmaamay inay tasbiixsanayaan. Laakiin cid walba tasbiixdooda waddo gaaroo Ilaahay u garanayaa bay u maran. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati waalardi waaltayr waaltayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Ilaahay wuxuu leeyay: miyaad arkaynin, miyaanaad ogeyn waxaa cirka iyo dhulka ka jooga iyo shimbiraha baalasha kala bixinaya dhammaantood inay Ilaahay u tukanayaan oo u tasbiixsanayaan, Ilaahayna u ogyahay subxaana wa tacaala? Bale min baabi alicjaaz, min baabi mucjisaati rasuuli calayhi salaatu wasalaam, wax ka mida mararka qaarkood baa Ilaahay wuxuu saxaabada maqashiiyey tasbiixda ay tasbiixsanayaan kaa'inaadkaasi. Qur-aanka Dee Ilaahay Nebi Daawud wuu inoogu tilmaamay inuu la tasbiixsanayeen buuraha iyo shimbiruhuba uu maqlayay. Waxaa kaloo xadiiska Bukhaari uu tilmaamaya, Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahy: "Walaqad kunnaa nasmacu tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kalu." Markaan nabiga la joogna, buu yihi, waxaanu maqlaynay cunadaanu cunayno tasbiixsanaysaa iyadoo la cunayo, raashin la rurayo, subxaana Allah le. Haddana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo ay saxaabadu la joogaan, Ibnu Mascuud wuxuu leeyay, waxaanu maqlaynay raashinkii la cunayay oo tasbiixsanaya. Bale Abudar ridwaan ullahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay, waxaan joogay xalqad nabigu fadhiya calayhi salaatu wasalaam, dabeetana qururux yar, dhagxayn yar buu nabigu gacanta ku qabtay. Dhagixuu nabigu gacanta ku hayay baa tasbiixsaday isagoo gacanta ku haya ayaa subxaan Alladiisa maqlayna. Waxaa nala joogay, buu leeyahay, oo dadka ka mid ahaa Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Tasbiixdaasi dadku waa wada maqlayay, dhagaxba uu tasbiixsanayo nabigu gacanta ku hayo. Kadib uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Abibakar u dhiibay. Abibakar markuu gacanta ku qabtayna dhagaxii sidii buu isaga tasbiixsaday. Markaasuu Abibakar nabiga ku celiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu u dhiibay Cumar, sidii buu u tasbiixsaday dhagaxii. Markaasuu haddana nebiga ku soo celiyey qururuxii yara. Haddana nebigu wuxuu u dhiibay Cuthmaan, sidii buu dhagaxu u tasbiixsanaya, wuu soo celiyey Cuthmaanna. Calaa loo dhiibay, sidii buu u tasbiixsanaya. Abidar wuxuu leeyahay, kooxaha iyagii kale markana loo dhiibay dhagaxiina lama tasbiixsana, oo iska aamusa. Yacni dhagaxu wuxuu tasbiixsanayay intii uu ku jiray gacanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo afartii khulafada ahaa, Abubakar, Cumar, Cali iyo Cuthmaan. Waa min mucjizaati Nabiy calayhi salaatu wasalaam iyo karamooyinkii ka dhacayay saxaabada danbay ka mid tahay. Saa awgeed waxaynu leenahay makhluuqaadka inugu xeerane waa tasbiixsanaya. Min baabi alicjaazna mararka qaarkood baa Ilaahay tasbiixdooda dadka maqashiiya, sidaa Nebi Daawuud ama ay ula tasbiixsanayeen, ama saxaabadu ay leeyihin cunaanu cunaynoo tasbiixsanaysaanu maqlaynay, ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam quruux intuu gacanta ku qabto uu tasbiixsanayo, amaba se uu nebigu ka warramay nebi nebiyadii hore ka mid ah oo quraanja intay qanintay, quraanjadii meeshoo dhan gubay ama laayay, dabeetana Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala: "Xabad quraa ku qaniintay, adna axraqta umma min alumami tusabbix." Ummad umamada Ilaahay ka midoo tasbiixsanaysa dhammaantood laysay loo tilmaamayo. Ayuha alaxiba, tasbiixaadka kan toddoba suuradood oo Qur-aanka ka mida Ilaahay tasbiix ku bilaabay, shan ka midana xamdala lagu bilaabay. Waxaa Qur-aanka ku soo arooray siiqad ficil mudaaric iyo ficil maadi iyo ficil amar iyo ism masdar, yacni siiqa luga oo dhan ayaa soo arooray oo tasbiix ku saabsan. 87 jeer bay tasbiixdu Qur-aanka ku soo aroortay, iyadoo 83 aayadood ku soo aroortay. 47 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah tasbiix ka warramaya. Tiradaa badan ee Qur-aanka ku taalee tasbiixaadkii waxay tilmaamayaan tasbiixda iyo fadligeeda. Toddobada suuradood ee Qur-aanka ka mida tasbiixda ku bilaabmaya, Suurat Alxashr iyo Suuratu Saf aayad quray ku wada bilaabmaan: "Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa huwa alcasiizu alxakiim." Suurat Alxashrina waa aayadda ugu horeysa, isla aayaddaasa Suuratu Safna ugu horeysa. Suurat Alxadiidna iyadoo maa fiida un dhul ardiga laga daayay, "Sabaxa lilahi ma fi samaawaati waalardiya wa huwa alcasiizu alxakiim", ee Suuratu Xadiidna ay ku bilaabmaysaa. Saddexdaas suuradood ficil maadiyadaabay bilaabmaysaa. Suurat Ljumcana iyadoo ficil mudaarica, "Yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi almalik alquduus alcasiiz alxakiim. Waxaa la mida Suuratu Taqaabun: "Yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Iyadoo ficil amarana, "Sabix isma rabbika alacla aladii khalaq" bay ku soo aroortay. Subxaana aladii asraa bicabdi. Toddobadaas suuradood ee Qur-aanka ka mida waa tasbiix bay ku bilaabmaan.
Shan ka midana xamdi bay ku bilaabmaan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo suurat alancaam, alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati walarda wajacala dulumaati wannuur, iyo suurat ilkahf, alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, suuratu Saba, alxamdu lilah, iyo Faatir. Shantaas suuradoodna xamdi bay ku bilaabmaan. Idan 12 suuradood oo Qur-aanka ka mida baa Ilaahay wuxuu ku bilaabay tasbiix iyo taxmiid, iyadoo layna barayo tasbiixda iyo taxmiiddu mudnaanta ay ku leeyihiin. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu warramaya subxaanahu wa tacaala sababaha nebiyada loo soo diray ama risaalada ambiyadu waxyaabahay ka koobantay. Waxaa ka mida tasbiix, oo ah in Ilaahay ammaantiisa qofka muslimkii u banbaxo, waa inuu xumaan ka dheereeyo, ammaanana. Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu leey: innaa arsalnaaka shaahida wa mubashiran wa nadiira litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh watusabbixuuhu bukratan wa asiila. Ee nabiga loo soo diray waxaa lagu tilmaamaya maxay? Tasbiix gelin horiyo gelin dambaba in Alle subxaana wa tacaala loo tasbiixsado. Bale Nebi Muuse Ilaahay wuxuu weydiisanaya in walaalkii looga dhigo nebi, wasiiru noqdo oo uu xoojiyo. Waayo, wuxuu cillo ka dhigay kay nusabbixaka kaiira wanadkuraka kaiira. Ilaahw Nebi Haaruuna nebi iga dhig si aan xoog kuugu tasbiixsana buu leeyahay oo xoog kuugu xusno. Nebi Yuunusna waa inagii soo marray wixii Ilaahay ka sheegay. Nebi Muuse, yacni ambiyadan tilmaamaya iyo Qur-aanka saa tasbiixdooda ugu soo aroortay. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu weydiistay inuu arko. Ilaahay wuxuu yidhi: arki kari maysid, bal buurta eeg, hadday meesheeda taagnaato waad arki karaysa. Buurtii way dhalaashay. Ilaahay markaa wuxuu leey: falamaa afaaqa qaala subxaanak tubtu ilayk wa ana awalu lmu'miniin. Markii uu miraabay Nabi Muuse hadal wuxuu ku bilaabay: subxaanak, Ilaah adaa xumo ka dheer, adaa xumo ka hufan. Nebi Zakariya Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya oo ilmo waayey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ilmaa ku siinaya. Aayad buu dalbaday: calaamad maxaa ii ah? Waxaa calaamad ku ah baa la yidhi anlaa tukallima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramza wadkur rabbaka kathiira wasabbix bilcashiyi walibkaar. Hadalka kaloo dhan jooji, dadka hala hadlay 3 maalmood, Rabbigaana xus oo tasbiixsan gelin hore iyo gelin dambe baa la yidhi. Saasaa ilmaa lagugu siinaya. Ilaahay Nabi Ciisuu ka warramayaa oo leh marka aakhiro la weydiiyo: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanak leh maa yakuunu lii an aqul. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay inooga warramayaa leh: qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Idan Qur-aanka kaa'inaadka dunida yaaloo dhan baa Ilaahay ka warramaya tasbiixsanaya. Ambiyadii baa Ilaahay ka warramaya oo tasbiixdooda ay ku badan tahay Qur-aanka. Waxaa Ilaahay ka warramayaa dadka Ilaahay rumeeyey ee Rabbi uu Qur-aanka ku ammaanayo. Waxa lagu ammaanaya waxaa ka mida tasbiix: inamaa yuuminu biaayaati aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun baa Ilaahay yidhi. Aayaadkayga wuxuu baa rumeeyey baa Ilaahay yidhi kuwa Rabbi marka la xuso ama Ilaahay aayaadkiisa la xuso kharuu sujada, hoobta iyagoo sujuudaya, wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Ilaahay u tasbiixsada iyagoo ku dheehaya Ilaahay mahadnaqiisa, iyagoo aan wax isla weyniyo ku jirin baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Idan ambiyadaa tasbiixsanaysa, kaa'inaadkao dhan baa tasbiixsanaya, mu'miniintaa tasbiixsanaysa, malaa'igtana dee waaba shaqadeeda baa Ilaahay yidhi. Malaa'igtu markay hadlaysa maxay dhaha? Innaa lanaxnu lmusabbixuun bay dhahay. Waa jumla ismiya macaha adawaat tawkiid.
Innaa lanaxnu, annagu wax kaleba ma nihine, waxaanu nahay uun kuwa tasbiixsada bay leeyihin. Innaa lanaxnu lmusabbixuun, yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun baa Ilaahay. Habeen iyo maalinba malaa'igtu way tasbiixsataa, tasbiixdooduna kala go' ma leh. Wa tara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro ahla jannuhu warkoodu yarayna tasbiixdaaya. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wabixamdik, dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wa taxiyatuhum fiiha salaam, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaba ayuha alaxiba, marka hore cidda quri xorriyad loo siiyey masaladan inay samaysaa waa innaga iyo jin. Waa marka labaad, Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa aadanahana caafimaadkiisu inuu ku jiro tasbiixda Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, inay tahay waxa uu ku bogsado ee uu kaga bogsado laabta cidhidhiga gala. Haddaad diiqadooto, laabta ku cidhidhiyoonto, tasbiixdaada badsiya, taxmiiddaada. Haddaad nimco iyo badhaadho hesho, aad aragto naftoo kibraysa ama cujbi uu galay ama isla weynay gashay ama kibirtay, tasbiixda badsaba Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed buu Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Abidarow, xadiidka Muslim ku yaalla, alaa ukhbiruka biaxabi alkalaami ila Allah? Ilaahayba hadalka wuxuu jeceliya makuu sheegaa? Haa baan idhi buu yidhi. Yaa Rasuul Allahi, akhbirni. Qaala ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wa bixamdihi. Nebigu Ilaahay hadalka kuwa ugu jeceliyay waxaa ah subxaana Allahi wa bixamdih. Ilaahay aad xumana ka dheerayso, ammaan iyo sifaadka wanaagsan aad u nisbayso, kaas baa Rabbi ugu jeceliyay. Waxaa kaloo Nebigu mar kale uu tilmaamay, Abidar baa wuxuu yihi, su'ila ayu lkalaami afdal, hadal maxaa u fiican baa la yidhi. Ma stafa Allahu limalaa'ikatihi aw licibaadihi buu Nebigu wuxuu Ilaahay u doortay malaa'igtiisa iyo addoomihiisa subxaana Allahi wa bixamdih. Haddaba inaynu tasbiixsanno maxaynu ka dheefaynaa? Wakhtiga la tasbiixsadaa, tasbiixdu waa cibaadaadka mutlaqa. Marka hore cibaadaadka aan xilliga lahayn. Cibaadaadka aan xilliga lahayn macnaheedu waa maxay? Baska markaad saarantaa tasbiixsan kartaa, markaad fadhidaad tasbiixsan kartaa, markaad seexanaysaa tasbiixsan kartaa. Fii kulli axwaalik ayaa tasbiixdu bannaan tahay, habeen, maalin, gelin hore, gelin dambe, saq dhexe. Tasbiixdu waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, amase siiqa kale Nebiga ka soo arooray, subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Waxaa kuugu filan salaada waa tasbiix. Low kuntu musabixan la atmamtu, waa kii Cumar tilmaamayay, ama subxatu duxaa bay kuwan culammadu yidhaahdaa. Waxaa la tasbiixsadaa markaad waxaad yaabto aragto. Waxaa la tasbiixsadaa waxaad istixsaansato, waxaad la tacajubto markaad aragto. Waxaa la tasbiixsadaa markaad dhibtu ku haysato. Waxaa la tasbiixsadaa markaad nimcada hesho. Waxaa la tasbiixsadaa markaad gaadhigaaga fuulayso, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Waxaa la tasbiixsadaa markay nimcadu kuu cusboonaato, falamaa afaaqa qaala subxaanak. Waxaa la tasbiixsadaa markaad Ilaahay baryayso baryada horteed, fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Waxaa la tasbiixsadaa marka aad dambaabto ee aad rabto inaad toobad keento. Qisadii Suuratu Nuun ku taalay, saddexdii wiil ee shiray ku shiray inaydan sadaqada bixinin, salaada hore intay ka lahaan intaa masaakiintu soo toosin inay wax goostaan, markii Ilaahay beertoodii haamadayga ku itixaamay gubatay, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun buu lahaa. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Waxa uu Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, man qaala subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiima fii yowmin 100 mara, qofka yidhaahda Labadaa eray maalintii 100 jeer, gufirat dunuubuhu wain kaanat mithla zabadi albaxri, buu nabigu. Dembigiisaa la dhaafaa, badda xoorkeedana ha leekaatee. Yani waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga kaaga rogo. Waxaa la tasbiixsadaa marka kurubadu ku haysato iyo dhibtu markay ku haysato, sidii Nebi Yuunus. Waxaa la tasbiixsadaa markaad rabto inshiraaxu sadr, laabtu inay kuu ballaarato. Ayuha alaxiba, Abaa Hurayra waxaa laga warinayaa 12,000 oo jeer baan maalintii tasbiixsan jiray buu leeyay. Dabeetana wuxuu odhan jiray: usabixu biqadri dembi, intan dambaaba in leeg ayaan tasbiixda wadaa. Inagu qofka 1000 tasbiixsada maxaynu odhan lahay? Wararkaasi waa nin wada subxaan Allah ah, waayo 1000 jeer ayuu tasbiixday. Abu Hurayra wuxuu leeyahay 12,000 oo 12,000 imise goorba ku odhanaysa? Waa minutes, maaha wax badan. Waayo subxaan Allah ma aha erey culus oo wakti badan qaata. Sida awgeed Ilaahay wuxuu qur-aanka inagu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila, baa Ilaahay yidhi. War kuwa iimaanka laga helayo, war Ilaahay si weyn u xusa oo u tasbiixsada baa la yidhi, bukratan wa asiila. Wadkur rabbaka kathiira wasabbix bilcashiyi walibkaar. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan ku gabagabaynayaa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadood oo carabka ku fudud, aakhirana miisaanka cusleeya, Ilaahay agtiisana laga jecel yahay, waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, buu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mashaakilka ayna haystay intiisa badan waxaynu kaga bixi karnaa inaynu dikriga Ilaahay badino. Qofku hadduu Ilaahay dikrigiisa badiyo, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa qalbigiisa ku weynaada. Noloshoo dhami markaa way fududaataa, awoodda aadanahoo dhami way kula yaraanaysa, Ilaahay awooddiisu keliya kula weynaanaysa. Waxa adduunka yaalloo dhami wax yar buu kula noqonayaa. Maa cinda Allaahi baad hunguraynaysaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay cumuuman wuxuu leeyahy: alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Waar Ilaahay xuskiisa, dadow, ayaa qalbiyadu ku xasilaa. Mas'ala waaxida baynu ka soo qaadanaa, masalatu tasbiix, laakiin ayu mas'ala la soo qaadaa oo dikriga ka mid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ubay ibnu Kacab ayaa yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, wardigayga rubuc ka midaan ka dhigay adiga salligaaga. Nabigu wuxuu yidhi: haddaad doonto ka badso. Markaasuu yidhi: nus baan ka dhigaya. Haddaad doonto ka badso. Wuu soo waday ilaa uu yidhi saddex afar meeloodoo marka loo qaybiyo saddex baan ka dhigaya. Nabigu wuxuu yidhi: haddaad doonto ka badso salliga nebiga. Markaasuu yidhi: haddaad dikrigaba salli baan ka dhigi doonaa. Warwarkaa lagaaga filan, buu nebigu ku yidhi. Haddaad nebiga salligiisa badiso, warwarkaa lagaaga filan. Dadka Yurub degani warwar baa cusleeyey, hami nololeed, hami shaqeed, hami imtixaan, nolosha ku nooshin oo dhan baa stress ah. Waxaasoo hamiya oo buuroo dushayda ka saaran culaysaa la kala leeyahay, waxaa dhaadhiciye dejiya ee naftu ay mudma'in noqota waa Ilaahay dikrigiisu abadisaa. Idan hal mithaal baan qur-aanka inta ku soo aroorto, qur-aanan axaadiista ahayn, axaadiista mid iyo labaan idin sheegay, laakiin waxaan isku dayay inaan qur-aanka jamciyo. Hal mithaal baan qur-aanku wixii kaga soo arooray wax ka mida idin tilmaamo. Dikriguna kuwa kale haddaynu ku warrana waa la mid. Waxaan kusoo koobaya markaa, nolosha dhammaanteed waxaa fudaydiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabigii: carabkaagu Ilaahay xuskiisa ha ku qoyanaado, ratban min dikri illaahi ha ahaado. Inagu waxaad moodaa dikrigeennu inuu gaar ku noqday. Soomaalidu intan dambe culamada bar baa yidhi tusbaxu waa bidco, tusbax iyo wardigaynu israacino saxiigaa maaha, ila waa bidca la yidhi. Dabeetana wardiguna male bidcadu ku biiray isaguna cindakum wa cinda annaas. Waxaa soo hadhay markaa waxay inoo wardiyeen shanta salaadood un hadda iyo inta yara adkaanta ee shantaa salaadood ka dambaysa.
Laakiin noloshii muslimiinta ee hore waxaa Ilaahay dadka ugu fudaydiyey ee noloshuba wax fudud u noqotay waa Ilaahay dikrigiisay badiyeen. Sala Allahu calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaa Allah khayr aljazaa sheekhana alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Muxaadaradaasi qayimka le sheikhu noo soo jeediyey, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, isagii waalidkii ha ugu dambi dhaafo, Ilaahayna ha ku anfaco maalin maanta uga qiimaha badan. Idinkana dhammaan intii daawanaysay ama dhegaysanaysay muxaadaradaasi, weliba xilligan kulaylka ah oo aan aad u rajaynayo in waxa intaasoo qof keentay, bal aan huba inay tahay culimmadooda jacayl ay jecel yihiin iyo khayrka raadinteeda. Ilaahay waxaan idinka baryayaa dhammaanteen in sidaa aanu maanta muxaadarada kulaylka ugu dhegaysanay in Ilaahay subxaana wa tacaala kulaylka naarta uu nooga xoreeyo dhammaanteen inta muslimiinta. Intaa dabadeed, jazaakum Allah khayr sidaa wanaagsan ee aad u dhegaysateen. Waxaa insha Allah isu sheegaynaa keliya macluumaadkii la xiriiray mu'tamarka iyo howlihiisa. Arrinku waa hordhacun bay maanta ahayd, culimmadu weli way noo joogaan, ilaa 10 sheekh baa iman doona insha Allah. Mu'tamarku wuxuu bilaaban doonaa maalinka Khamiista ah ee 28-ka bisha ay tahay, haddii la yidhahdo 11-ka subaxnimo, wuxuuna dhammaan doonaa Axadda, maalin walba 11-ka subaxnimo ilaa 9-ka fiidnimo. Nasashadii, salaadihii, cuntadii, wixii oo dhan way ku jiraan, barnaamijku waa diyaarsan yahay. Keliya waxaana laga rabaa sidaa wanaagsan ee culimmada aan u qaabilnay inaan soo qaybgalka iyo waqtiga u ilaalino haddii la yidhaahdo. Tigidhada qofkii raba hadda, awal masaajidka gudihiisa lagu hayay, maadaama hadda kulayl ay tahay, dadkuna markiiba bannaankay u baxayaan, bannaanka hore ee masaajidka ayay fadhiyaan inamada iibinayay tigidhada. Waa bannaanka hore ee masaajidka, qofkii u baahan wuu ka doonan karaa haddeer insha Allah. Culimada Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed berito waxay joogaan magaalada Turku. Dadka reer Turku hadday halkaa joogaan iyo qofkii kale awal uu sii socday, berri oo dhan halkaasay joogaan insha Allah. Marka hawshu sidaasay ku socon doontaa. Waa Khamiista, Jimcaha, Sabtiga iyo Axadda, afartaa maalmood ama afartaa cisho ayuu mu'tamarku socon doonaa, maalin walba 11-ka ilaa haddii la yidhahdo 9-ka fiidnimo. Su-aalaha waa ka cudur daaranaya. Su-aalaha waxay isugu jiraan laba qaybood. Qaybo waxaa jira su'aalo markiiba laba qof wax u dhexeeya shaksi taabanaya. Su-aalaha noocaas oo kale ah mu'tamaraadka iyo muxaadaraadka laguma keeno. Marka qof alla qofkii su-aashiisu ay ku saabsanayd isaga iyo qof kale wax dhex maray, waxa ay u soo celinayaan masaajidka insha Allah. Culimada Sheekh Cabdiweli baa jooga, guddigii sulaxa jooga, waa laidinka jawaabaya. Ama su-aalaha kale ee guud, maaragtay wax nuxur kale ama loo arko in ay dadku u baahan yihiin, mu'tamarka xilli gaara loo khasisi doonaa su-aalaha. Nadwaad baa jira, su-aalaha jira, xilligaasay tegi doonaan. Marka hadda si degan ha loo kala baxo. Gabdhuhu waxay ka sugaan maadaama gawaaridii la soo xereeyey hore lasoo dhigay, si qof walba hadhow si tartiib ugu doonto. Tigidhadan ayaa la ilaaway, bannaanka hore masaajidka ayaad ka helaysaan insha Allah. Bannaanka hore masaajidka ayay fadhiyaan raggii tigidhada iibinayay, halkaasaad ka doonan kartaan. Huduu'a ha la ilaaliyo insha Allah. Maaragtay si degan aan u kala baxna. Gabdhuhu marka waxay ha sugaan inta gawaarida ay ka banaanayso.